Alxamdu lilaahi waxdahu huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxay qisada noo maraysay ballan adag buu ka qaaday markii labaad. Wuxuu ku yidhaahday, soo laaban maaya buu igu yidhaahday rasuulkii Allow. Markaasaa nabiga markii labaad wuxuu ugu jawaabay, uu ku yidhaahday, innahu qad kadabaka wasayacuudu, been buu kuu sheegay ninka, wuuna soo laaban doonaa. Wuxuu leeyahay Abaa Hureyra, farasadtuhu athaalitha, markii saddexaad baan yacni is adkeeyuu leeyahay, oo gunta ayaa dhiisha u dhigtay oo aad baan securityka igu adkeeyey si uusan igu soo laaban. Maxaa yeelay waxaan ogaa rasuulka sal Alla alayhi wasalam inuu markaasi uusan been ii sheegaynino, uu markaa ninkaas soo laaban doono. Markaas wuxuu leeyahay, haddana waxaaba u imaaday meeshii haddaan furaba, yaxthu min atacaam, ninkii oo cuntadii iska qaadqaadanaya oo cuntadii iska cantoobsanaya. Markaas waxaan ku dhahay, fa akhadtuhu, waan qabtay, waxaan ku dhahay, la arfacannaka ilaa rasuulillah sal alla alayhi wasalam, rasuulka allaan kuu geynay anoo ku haya. Wa haada aakhiru halaatha maraatin, waa markii saddexaad ee kugu dambeysay oo adiguna tascumu annaka laa tacuudu huma tacuud, oo aad sheeganaysa inaadan soo laabanaynin, laakiin aad soo laabanaysid. Markaasu wuxuu ku yidhaahday markii saddexaad, dacnii fa inii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allahu biha. Qultu maa hunna? Iska kaydaa buu yidhaahday, saddex mar waanoo xaxada waad i qabatay oo mar walbana waxaan ku lahaa ma soo laabanay, waana soo laabanayay, laakiin iska kaydaa buu yidhi markaan afaraad, oo waxaad iskaga kaydaynaysaa darteedii in aan kuu faa'iideynayo maanta, oo iska kaydaa, waxbaan ku barayaa kalimaad, kelmadahaasoo Ilaahay uu kuga anfici doono intaad adduunka aada nooshahay. Markaasaa Abaa Hureere uu weydiye, wuxuu yidhahdey, maa huna, maxay yihiin, ii sheeg. Markaasuu Abaa Hureere wuxuu ku yidhahday ninkii markaa uu qabtay, idaa aweyta ilaa firaashik, markaad habeenkii aada hurdo ku qabato, gogashaad galaysid oo seexanaysid, faqra aayatalkursi, aayatalkursiga akhri, aayadda Suuratulbaqara ku jirta, fa inahu lan yazaala calayka min Allahi xaafidan. Haddaa markaa gogashaadaad gasho seexanaysid suuratu aada akhrisay, yacni aayatalkursi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in lagaa xifdinayo kama zuuli doontid. Waa naseexeeye ummadda cadow u ah oo markii ugu horreysay ummad u naseexeynaya, cidduu yahan wana imaa doontaa. Waa marka labaad, waa faa-iidada koowaad. Haddaad akhriso suurat, macnaa aayadda, yacni aayatul kursiga, oo aada gashayo gogashaada, horta hore Ilaah xaggiisa xifdi baad ka helaysaa marka ugu horeysa. Waa marka labaade, walaa yaqrubaka shaytaanun xataa tusbix, ilaa aad ka waabariisatana shaytaan kuma soo dhowaanayo. Waa laba faa-iido buu siiyey. Waa awalan in Ilaahay xaggiisa lagaa xifdinayo, Ilaahay agtiisa in lagaa xifdinayana waxaad filaysaa malaa'igta Ilahay inay ku xifdinayso. Wa thaaniyan, shaytaankana ilaa aad ka waabariisato kuu soo dhowaan maayo. Mathalan, walilahi almathalu laclaa walirasuulihi. Mathalan, hadda qof walba waxaa u isticmaalaa telefon buu isticmaalaa ama mobile, oo mobileka markaad subaxii jaajka aad geliso oo uu ku buuxsamo, muddo yar markaad isticmaasho kadib wuu jaaj dhacayaayo, mar labaad baad gelinaysaa si haddana waqti kale aad ugu gaarto. Tusaalaha halkan la bixinayayo, aayatul kursiga habeenkii qofku uu akhristay markuu seexanayay ilaa waaguu ka beriyay, Ilaah agtiina xifdi buu ka haystaa, wuu xifdisan yahay. Wa thaaniyan, ilaa iyo xifdigaasi wuxuu ugu egyahay shaytaankan usoo dhawaanayna ilaa uu ka waaberiisanayo. Macnaha waa beriga markii la gaaro jaajkii wuu kaa dhammaaday weeyaan, waa inaad mar labaad haddana aad akhrisaa oo aada isku xifdisaa. Markaasaa fakhallaytu sabiiluhu, waan iska daayay buu leeyahy. Markuu sidaa arrinkaa ii sheegay waan iska daayay, anigoo aan garanayna ninka ilaa hadda wuxuu yahay. Waa naxariisashadii qalbigiisa Abaa Hureyre ku jirtay. Markaasuu leeyahay, waagii haddana ii baryay, faqaala lii rasuulullah sal alla alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu igu yidhaahday tii uu dhahaya marka hore igu soo celinaya buu kusoo celi, ugu yidhaahday, maa facala asiiruka albaarixa, yacnii ninkii aada qafaashay oo xalay haddana kugu dambeysay maxaad kala kulantay? Markaas waxaan ku dhahay yiri rasuulka alle markaan ugu dambeysay, yaa rasuula Allahi, zacama annahu yucallimunii kalimaatin yanfacunii Allahu biha.
Wuxuu ii sheegay ninkaa rasuulkii Allow inuu ibaraya kelimaad iyo erayo, kelmadahaasoo Ilaahay ugu anfici doono. Markaasaa iska sii daayey. Nebiga isagoo ugu ogaal badan waxyi loogu sheegay ficilka dhex marayo ninka oo gadaalaanu ka sheegi doona iyo Abaa Hureera, ayuu wuxuu ku yidhi: muxuu kuu sheegay, kuu faa'iideeyey, ii sheeg Abaa Hureerow. Markaasuu Abaa Hureera wuxuu yidhahday nebiga isagoo u jawaabayo, qaala lii, wuxuu igu yidhaahday: idaa aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursi. Markaad habeenkii sariirtaadii gogashaada aada gasho, waxaad tidhaahdaa ama akhrisaa aayatulkursiga, akhriya min awalihaa xataa takhtim, aayadda awalkeeda kasoo bilow ilaa aad ka dhammayso, yacni aayaddaasi dhammaanteeda akhri. Wa qaala lii, wuxuu kaloo ii yidhaahday markaad akhriso, laa yazaalu calayka min Allahi xaafidan, Ilaahay xaggii in lagaa xifdinayana kama zuuli doontid. Walaa yaqrabaka ashaytaan, shaytaana kuuma soo dhowaanayo, xataa tusbixa, ilaa waaga uu kuu bariyo. Markastoo Abaa Hureera uu arrinkaa uu la soo kulmo oo nebiga uu weydiiyo, nebigu wuxuu lahaa yacni inahu qad kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay ninkaa, wuu soo laaban doonaa. Laakiin markaan ugu dambeysay markuu arrinku u sharxay iyo wixii dambe u faa'iideeyey, nebigu wuxuu ku yidhaahday: amaa inahu qad sadaqak, markaan wuu kuu run sheegay, run buu kuu sheegay, laakiin wahuwa kaduub, isaga waa beenaale, midka saa ku leh waa beenaale, laakiin wuxuu kuu sheegay hadda waa sax. Markaasaa yacni waxaa weeye nabiga su-aal buu sii weydiiyey Abaa Hureyra, wuxuu ku yidhaahday: taclam an tukhaatiba munda halaatha ya Abaa Hureyra, saddexda maalmood oo kala caynka ama kala duwan oo aad arkaysa ninkaa la kulmaysa isagoo wax hadayo, horta shakhsiyadiisa miyaad garanaysaa? Markaas wuxuu ku yidhaahday: laa yaa rasuul Allahi, rasuulka Allah, may, ma aanan garanaynin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhaahday: daaka shaytaan, kaasi waa shaytaankii oo isku soo yeelay suuradda bini aadamka ah. Kan baad qiyaasi kartaa bani aadamka inta ku dhex jirta ee tamthiil shayaadiinnimo isku sameynaysa, shayaadiinta ku dhex jira ee haddana aan loo dareemeynin inuu shaytaan u yahay, haykalka iyo shakalka uu la yimaaday. Bal eeg Abaa Hureyra oo dadkii Nebi Maxamed sal alay wasalam ugu dhowaanshaha badnaa ahaa, haddana ahaa qof zuhdi badan oo cilmi dalab badan oo qiimo badan, haddana shaytaanka uu sida. Bal riwaayad kale waxay tilmaamaysaa markuu gacanta Abaa Hureera u qabtay ninka uu ku yidhahda markaa markii ugu dambeysa weeyaan oo yacni waxaa kuma sii daynaya rasuulka Allah kuu sheego. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa inuu midka gacanta la haya ee uu malaynayo Abaa Hureyra bani aadamka ee shaytaanka suuradda bani aadamka kusoo yeela ah, gacantiisa markuu qabto rasuulka Allah kuu geynaya. Markaas wuxuu ku yidhaahday: aniga imaba awoodi kartid, aniga imaba awoodi kartide, iska keedaa uu yidhi, waan kuu faa'iideynayaa. Faa'iidadaa una meesha waa ay ka socotay. Liajli daalika baa in badan oo bani aadamka waxaa ka arkaysa xataa waaqica maanta aada la kulmaysaa in haddii bini aadam waxaa arkay agtaada fadhiyo, waxyar kadib waad ka weynaysaa. Waa waaqic jira maanta oo bani aadam Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray inay shayaadiintu isku lamaanin karaan. Qisaska cajiibka ah oo aan la kulmo waxaa ka mid ah oo axaadiistan waafaqaya inaan walaalaha muslimaadka ka mid oo ila soo xiriirtay baa waxay igu tidhaahday: habeenkii waan seexan kari waayey, gurigaygii waxbaa ka dhex shanqaraya, sidii maalintii innaga aan u adeegano oo kale unbaa loo adeegtaa guriga. Mathalan maanta haddaan wax karsanay, wixii aan karsanay mathalkooda kale habeenkii qaabkan wuxuu sameynayo kale baa loo sameynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu ka dhigay min awliyaa'ihi, wuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka mid tahay awliyada Ilaahay. Mathalan siduu Ilaahay ugu nusreeyey, ugu gargaaray, waayo waxna shakalkii bini aadamkii qaabkii Ilaahay u abuuray buu kugu yimaadaa, waxna shakal bini aadam buu kugu yimaadaa. Waxay ugu tidhahda habeen habeenada ka mid baa ilankaygii baa lasoo gargaraacay. Marka inan ilbaabkii lasoo gargaraacay baan kacay bay tidhaahday, ubadkaygina way daba socdeen. Ilbaabkii markii aan furay ayaa waxaan arkay tidhaahday qof dumara oo bani aadam shakalkiisa leh oo labisan, inteedii dambena aanan yacni waxaa weeyaan oo dhar weyn bu ku dadan yihiin. Waxay leedahay madaxii baa u furan, markuu madaxu furan yahan indhaheediina waa kalarka buluuga oo kale. Oo masalad bay i weydiiso, waxay leedahay: ma waan soo geli karaa guriga?
Macnaha waan rumaysan kari waayay tiraahday. Qofkii qof shakalna Islaam dhinac wuu ugu egyahay, shakalka qayb ka midana bani aadamka uguma eko, oo macnaha Islaamku wuxuu amray oo asturaadka iyo jirka iyo cawradoo dhan in la wada asturo, qaabka numa asturno, qayb ka midana waa asturan tahay. Markiiba Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan idhaahdo xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waa kelmadaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo magan galo, kelmadaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil marka aan dhahay bay ilbaabkii qab igu soo siisay bay tidhaahday, wayna iska dhaqaajisay. Aniguna Ilaahay qalbigayga ma gilgilin bay tidhaahday. Yacni waxa weeyaan oo ma uusan ka dhigin yacni mid markaa u jilca oo ama la qiirooda ama qofkaa dabagala ma oo ka cabsada ma uusan ka dhiginba. Ilmahayga baa iska soo aroorsaday, daarteyda baan kusoo laabtay tiraahday. Marka mathalan tusaale ahaan fasir bay ii weydiineysay waxyaabaha noocaas oo kale fasirka ah, laakiin fasirkeedu wuxuu noqday in uu ahaa qof dumar ah oo jin ah oo iska soo dhigtay bani aadam. Wuuna kuu noqon karaa waaqica, khaasatan xataa maqalka bini aadamka marmar bay isku dayayaan inay magaciisa maqashiyaan. Oo mathalan adoo iska soctoo kale waxaad maqlaysaa magacaaga lagugu yeerayo heblaay ama hebelow lagu leeyahay. Haddaad gadaashaadii meeshii aad eegtana wax bani aadam ku sugan ma jirto, waa dhawaaq jinka oo kugu dhawaaqaya magacaaga, kugu yeerayo, kugu dhibaya. Marka kelmadda xasbiya Allahu wa nicma alwakiil wax badan bay kaa xifdinaysaa min shari shayaatiin alinsi waaljinni. Wa thaaniyan aayatulkursi inaad akhrisato oo aad daa-into salaad walba gadaasheedii, waqti walba afkaaga u batana, waxaa Xirsi iyo shaydaanka Xirsi kaaga noqonaya, Ilaahay kaaga xifidaya inuusan kusoo gaarin adiga iyo awlaadaada, bal Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu maalinka oo dhan kaaga xifdinayo. Jaajka kaa dhacay haddaad maalinkii aqriso ilaa iyo habeenkaa ka galabsatana, jaajkii kaa dhacay oo kale buu noqonaya. Waxaa lagaa doonayaa marka in haddana mar labaad aada jaaj garaysato oo aad yacni sahay qaadato. Sahaydana waxaad u qaadanayso waa magangeliyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysid oo magangelaysid. Taabuu kugu noqonaysaa tusaalaha kugu wanaaga badan, waana wax looga cibro qaato. Waxaa arkaysaa walaalaha qaar oo kale habeenka marka aan jiifto oo kale, waxaad arkaysaa sariirtii qeyb ka mid oo kale waa dhinac bay u liiceysaay oo culeys qof soo macno koraya oo kale aad arkaysaa. Qaar ba waxay ku leeyihiin inagoo iska fadhin oo kale, qof bini aadam nala joogin oo kale, aad waxaad arkaysaa dhabarka inagoona laga gujinaya ama waxna looga dhufanayo oo kale. Marka waxaad arkaysaa waxaasoo dhan waa shayaadiinta way sameynayaan. Bal shayaadiinta qaarna ayaga ayaa qooqi kibraannimo yacni bini aadamka ku asiibaya oo ku dhibaya, qaarna ayaga ayay u tadarucayaanoo amarkooday qaadanaya si ayagana amarkooda loogu fuliyo. Aktharka caalamka u fiiri, inta ugu badan ee madaxda ah ama maanta jago weyn haysato, aktharkooda ama shayaadiin baa la shaqaysa, ama aktharkooda in badanoo ka mida yacni waxaa weeyaan suxuraalayaal baa jira guryaha u jooga oo arrimaha kusoo socdo, waxyaabaha ku dhici doono, waxyaabaha la kulmi doono, kursigiisa inuu weyn doono, arrin kasta ay qabsan doonto oo wixii oo dhan bal uu sheegaya. Hadda mathalan inaad YouTube ka gashaan, Ilaah hadduu ku ron yahay, waxaad ku dhufataan yacni magaca ah, yani Af Soomaali ahaan marka af Soomaaliyeeno, jinkii waardiyeynaya ama ilaalinayay madaxweyne Obama. Kilibkaa ku dhufo, bal waxa kuu soo baxo meeshaasaad ka arkaysid. Bal eeg ninka basada xiiran ama timaha xiiran ee suudka wata, ma aha bani aadam, waa jin toosa oo bini aadam shakalkiis kusoo yeelay, waana qeyb ka mida security ilaalada Obama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa mudnaan badan. Wallaahu khayru xaafidan, Ilaahay isagaa inta wax xifdida axadka ugu khayrka badan isaga weeyaan. Kelmadda xasbiya Allah wa nicma alwakiilna mid dhulka dhacaysa ma aha. Aayatulkursi oo la aqristay, mucaawadataynka oo la aqristana waa waxyaabaha noloshii badbaadadaada adduunkii aakhiraba kugu jira. Sidaa awgeeda inaad laasimta weysada caalamka meel kastoo aad ka joogto oo aada ahaato qof ku xifdisan Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa. Adduunka kan waxa lagu keeno waa uun keliya inaad Ilaahay caabudo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana isaga keligii ayaa ah midka loola cararo loolana qasdo dhib kasta oo bani aadamka ku dhaco.
Taa weeyaan tan xaqiiqada dhabta ah. Lianna bini aadamkii maanta bini aadam buu magan galay, bini aadamkii maanta bini aadamka loo hunguri ka doonay, khaaliqii baa la halmaamay, waxaa lagu mashquulay makhluuqi. Ilan khaaliq waa Allah, makhluuqna waa wixii la abuuray oo Ilaahay abuurtay oo addoomihiisa ka mid ah. Ilaahina subxaanahu wa tacaala irsaaqdaada inuu Ilaahay ku barakeeyo, inaad nolol wanaagsan aad ku noolaato, dhammaanteedana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u noqonayo qof markaasi kaa badbaadin kara kuuna fulin kara arrimahaas oo dhan. Ogowse inaan lagu abuuranin waxaan ka ahayn cibaado, inaad Ilaahay adeecdo, Ilaahay u cibaadaysato, Ilaahay isku dhiibto, khalaas intaa keliya baa Ilaahay ku abuuray. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma aanan abuuranin insiga, uma aanan abuuranin jinka ilaa aniga keligay uun inay ii caabudaan mooyaane. Adduunkana waa dariiqo iyo waddo lagu keenay inaad ku gaarto Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo aakhiriya abaalmarinteeda. Marka haddaana lagu keenin qaab aan ahayn inaad Ilaahay caabuddo waxaan ka ahayn, wixii kasoo haro waxaad isugu mashquulisaaba waxay noqonaysaa uun dhibaato adduunka aada siyaasatay. Caalamka maanta tiih baa lagu jiraa, bani aadamkao dhan tiih baa lagu wada jiraa, oo qof walba wuu caabanayaa, qof walbana dhibaatuu sheeganayaa, laakiin axadda dhibaatada lala qasto idil waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kastoo kugu dhacana waa qadara Allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba jaangooya, isagaa wax walba kaamila, oo wax walbana isagaa qadaro. Wuxuu u qadarin Ilaahay wuu ku cadaalad sameeye maahe, Ilaahay kuma uusan gabood falin. Oo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbeynayo waa khayri, nicmad iyo xukun xaggiisa kasoo fulay oo bani aadamka oo uu ku fulayo. Waxaana laga doonayaa guryahii muslimaadka ah inay noqdaan guryo dikriga Ilaahay mar walba uu ku sugan yahay. Mathalan, qofka bani aadamka gurigiisa waa hooyadii, waa aabihii, waa ubadkii iyo caruurtii. Waxaana la doonayaa saddexdaasi inay yihiin saddex wada xidhiirta. Waa mathalan, culimada waxay tilmaamaan markay ka sheekeynayaan zuhdiga Abaa Hureyra, waxay yidhaahdaan gurigiisa lagama jiifan jirin, oo habeenkiio idil waxay ahayd mid laga xuso oo ay ka taagan tahay xuska Ilaahay. Waxay leeyihiin isaga iyo xaaskiisa iyo jaariyaddii addoonta u shaqaynaysay, saddexdoodaba waxay ahaayeen kuwo ku nooleeyo cibaadadii dikriga Ilaahay gurigiisa, oo waqtigii bay kala qaybsadeen. Gelinka hore 4ta saac ugu horeysa qof baa taagan Ilaahay u cibaadeysanaya. Gelinka dhexe 4ta saacadood oo dhexna waxa uu cibaadeysanaya mid ka mid ah. Gelinka saddexaadna, mathalan hadduu Abaa Hureera gelinka hore uu taagan yahay 4ta saac ugu horeyso, xaaskiisa 4ta saac oo dhexe bay taagnaan jirtay oo salaatuleyl. Yacni 4ta saacadood kale ugu dambeysana waxaa taagnaa jirta jaariyadii. Oo gurigaas wuxuu ahaa guri Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa laga wado oo aana ka damin. Ilaahayna guryaha adduunka ku yaala guryo ka calaamadeysan baa jira, waana guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo keligii weeyaan. Marka taa awgeedii guryihiina inay noqdaan guryaha haddii goor shacaa'irta islaamka ay ka bixiso. Laakiin waxa ayaan darro aada u dhibaato badan ah in qofkii oo gurigiisa oo islaamnimo sheeganaya oo marar qaarkood xataa laga weynayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ah, wax Ilaahay xuskiisa ah oo idin laga weynaya. Taa awgeeda marar qaar waxaa dhehaysa markii guryaha muslimaadka ah qaarkood aad tagto oo kale, oo inaad qur-aanku aqrisa aad doonaysid ama yacni aad walaalo aad kusoo tufto oo kale, marmar baa dhacaysa guriga xataa laga waayo hal musxaf oo musxafka qur-aanka kariimka ah. Taana waa dacful iimaan iyo yaqiintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwa abuuray waxaan ahayn in guriga lala yimaado iyo qasadkeediiba. Waxaan u dardaarmaya naftiina iyo nafteydaba Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa in looga cabsado xaqa taqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqan uu abuurtay inaga daahsoon ama inaga qarsoonna Innagana uma baahnin, iyagana nooma baahno, laakiin labadayadiina la abuurayba waxaan u baahannahay Allihii ina wada abuurtay baan u baahannahay. Allahaas weeye qasadkeena, Allahaas weeye midka aanu u qasdeyno umuuraheen iyo arrimaheeno dhan aanu la qasdeyno. Ilaahay subxaana wa tacaalana cabsi dhexdeena ma uusan gelinin. Qasadka Ilaahay ugu talagalay ee makhluuqaadka jinka la yidhaahda Ilaahay naga qariyeyna, xigmad buu Ilaahay ula jeedaa oo annagu aan arkeynin. Xigmadda iyagu ay noo arkayaanna oo annagaan u arkeyninna waa xigmad Ilaahay uu garanayo, Ilaahay subxaana wa tacala cadaaladiisa uu ku jaangooyay. Marka taa awgeedii baa Ilaahay maadaama makhluuqu abuurta uu yahayna, kuwooda cusaata ah ee faajiriinta ee madaxa adag ee ciyaal suuqa ahini in Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka meel walba ay joogaan Ilaahay ka xifdiyo. Allaalay intii wanaagsanna wanaagoodana kuwa Ilaahay diintiisa iyo islaamnimada u nusreeyana Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka dhigo baan Ilaahay ka rajeynayaa. Aanu isku xifdino weysada, aynu isku xifdino Qur-aanka akhriskiisa, aynu isku xifdino dadka wanwanaagsan iyo ahlu khayrka iyo meelaha cilmiga ee daraasaad ka socdo inaan ahal u noqono. Wadaad hadda dhintay, Allahu naxariiste, oo waa yeeloo da' ku dhintay baa markuu dhimanayay waxaa la weydiiyey waxyaabaha isaga ugu dhibaatada badan ama uu dhibka macnaa ugu weyn uu kala kulmay intii maalmihii ugu dambeysay noloshiisa. Dhibkaan la tiiraanyeensanahay, wuxuu ku jawaabay, dhibka aan la tiiraanyeensanahay oo aan la dhibaataysanahay oo aan la murugsanahay waxaa weeyaan saaxiib adduunka aan maanta aan leeyahay. Korbu wuxuu tusay meel yacni kitaabka musxafka oo galka iyo waxyaabaha la geliya, marada lagu talo, meelaha meesha la suro, inta dadkii horeba isticmaali jireen garabka la suran jiray, baa kitaabka musxafka u suran, maradaabuu ugu jiraa, kadibna meel buu u suran yahay. Saaxiib maanta aan adduunka ugu jeclaa inta aan joogay waa kaa, buu yidhahda, Qur-aanku tilmaamaya, isagiina waan awoodi kari waaya inaan akhrista. Yani xataa mawdkii isagoo haya ayuu tamaninaya inuu Ilaahay Qur-aankiisa akhristo. Adigana maanta waad caafimaad qabtaa, saakay baa nabad kusoo kacday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabad siiyey. Haddana waxaa laga yaabaa inaa fursadaasi kusoo martaa in aysan dib dambe kuu soo marin. Maalin walba waaga baryana maalinkaa dadkuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay maalin cusub baan ahay oo maanta kusoo martay, haddaan kaaga tagana maanta dib dambe kuguma soo laabanayo. Maalin kaloo haddana horle cusub oo camalkaaga la qorayo ayaa haddana ku imaanaysa maalinkaa. Sidaa awgeeda maalin walba oo kusoo martayo kaga faa-iideysa waqtiga, maxaa yeelay alwaqtu ka sayf, waqtiga waa sidii seef ama wax aflo oo ku goynayo kale weeyaan. Waqtigaas kaa tagana dib unbaa lagaala xisaabtamaa mooyaane dib dambe kuguma soo laabanayo. Qof walbana nolol adduunkan uu ku raadinayo raaxana ma jirto, maxaa yeelay nabiga ducooyinkiisa waxay ka mid ahayd allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, Ilaahayow nololay ma jirto iyo raaxo ilaa iyo nolosha iyo raaxada aakhira mooyaane. Saddex arrimoodna adoo adduunka joogo haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay wallaahi inaana jecleen oo waa nebcahay. Saddexdoodana meesha ugu horeysa ee kala kulmi doontana waxaa weeyaan beytka ama gurigaaga ugu horeeya aada kala kulmi doonto guryaha aakhiro. Waayo aakhiro guryaheeda marxalado la marayo bay leedahay. Marxalada ugu horeysa aad mari doontana waa qabriga, waana guriga ugu horeeya, mansilka ugu horeeya aakhiro ka bilaabana oo aada degi doonto. Mathala masalada ugu horeyso haddii hadda lagu weydi lagu yiraahdo adduunka joogo miyaad jeceshahay meel mugdi ah inaad ku noolaato? Waxaad ku jawaabaysaa maya, waxaan jeclahay meel iftiin inaan ku noolaado. Waa marka labaad haddii lagu weydiiyey miyaad jeceshahay inaad ku noolaato meel ciriiri ah oo aadan dhinac isku gedi karin, dhinacnaad u leexan karin oo ciriiri ah? Waxaad leedahay anigu ciriiriga ma jecli oo waxaan jeclahay inaan waasic ku noolaado. Waxaa marka lagu weydiinayaa miyaad jeceshahay inaad ku noolaato meel cidlo ah oo keligaa iska joogto, cidna kugu helin bani aadama? Waxaad ku jawaabaysaa maya, bulsho inaad ku dhex noolaado ayaan jeclahay, cidlada ma jecli. Waa mugdi, waa ciriiri, waana cidlo. Saddexdoodana waxay kaaga horeeyaan awal manzil min manaazil alaakhira, deegaanka iyo guriga ugu horreeya degi doonta ee aakhira ugu horeeyo Oo lagugu martisoorayo ayay kaaga horeeyaan. Waana godka, waana cidlo, waana ciriiri, waana mugdi. Mugdigana ku iftiimi maayo in Ilaahay uu ku iftiini ifkaaga dhiga mooyaane. Ciriirigana kaa bixi mayso ilaa Ilaahay waasic kaaga dhiga mooyaane. Mugdigaasna sidoo kale. Mathalan hadda gaaladu waxaa jirta waxyaabo badan oo qofka bini aadamka ah ay uga zuulinayaan inuu nicmada Ilaahay uu ka tago oo adduunyadan iyo dhaladaalkeeda uu ku mashquulo. Mathalan waxaa ka mid ah Nabiga caleyhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay guriga uu sawir uu ku jiro ama sawir uu suran yahay malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Macnaheeda malaa'igta Ilaahay haddaysan soo gelin gurigaas baraka male wey macnaheedu. Guri Ilaahay malaa'igtiisaan soo booqanin oo aan soo galin guri Ilaahay macnaha baraka dhigay ma aha. Guriga sawirka bini aadamka maanta uu ku shuqloonayo ama aada u fiirinayo waxaa ka mid ah waxyaabaha meelaha iyo derbiyada meelaha la suray oo kale, ama awoowayaashii hore noqdaan ama aabbayaalkii ha noqdaan ama hooyooyinkii ha noqdaan ama waalidka kale ha noqdeen. Bini aadamku waa indho ku garaadle, laakiin gaalku wuxuu ugu talagelayaa meel kasta inuu kaa fidneeyo. Mathalan meelaha naga fidneyna ugu daran waxaa ka mid aba dumarka ha u badnaadeene, gurigii qolka waxaa laga yaabaa labada zawjeenka ay seexanayaan, waxaa lagu magacaabo tawaleedka ama miiska ama wax la saaro, waxaa saaran kareem ay ku sawiran tahay naag madax qaawan, saabuun ay ku sawiran tahay naag madax qaawan, cadri waxyaaba udgoon la marsadoo ku sawiran tahay naag qaawan. Kuwaasi sawir ma aha mise ma aha? Malaa'igta Ilaahayse mayay soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Jawaabta idinkaa fahmi kara, waa tusaale la fahmaysan karo. Wixiina waa daruuri inaad isticmaashaad doonaysaa, bini aadam baa tahay oo lagaama xaaraantinimaynin, laakiin qasad kale ayaa meesha ku jira. Oo qasadka ku jira waa maxay? Inuu kaa zuuliyo oo malaa'igta Ilaahay barakada gurigaaga aysanna marnaba soo gelin. Marka adugu daruuriga isticmaal ama mark ben inaad soo gadato. Markaad shaygii soo gadato, ila bini aadamka waxaa la yidhaahdaa suurad, waxaa la yidhahdaa sideediiba waa wejiga halkan weeye, suuradda wejigan intaan. Haddii shaygii suuradda intaana macna u muuqata laga qariyo, ma noqonayo suurad. Intaa kale waa qolof, wax lagu falayo gooni ma jirto, macnana ma sameynayo. Hadda mathalan qof hadduu doonayo inuu mawduuc ka hadlo ama ummadda bulshada wax u faa'iideeyo kale, wejigan hadduu daahi wax iska saara maantao dhan alla kacabso wax walba ka sheekeynayo, cid u riyaaqaysa ma jirta. Lianna maxaa yeele suuradda inta la tilmaamayo waa intaas. Marka ama maag been soo gadoo zuuli oo wixii ku tirtir si Ilaahay subxana wa tacala malaa'igtiisa gurigaaga usoo gasha, aduna barakaad u hesho. Wa mathalan marka labaadee haddaadan awoodi karta sheygaas, ama waa xaashi oo la saaray sticker ama bac yaroo lagu daha weeyaan, wax yar qaado isaga dhan iska fiiqo iska dah. Taa weeyaan tan muuminiinta la doonaya inay kaga faa'iidaystaan arrinkaasi. Teeda labaad, waxyaabaha qaar waxaa jira laysku macnaha maaweeliyo laakiin xaqiiqo ka turjumaya. Waxaa ka mid ah hadda nacnac oo kale. Naca soo qaado way wanaagsaneed idin tusaaleey. Nacnaca marka lasoo qaado ama shokolad waxay doonta ha ahaato, wuxuu ka duuban yahay labada dhinac. Dhinacan wuu ka duuban yahay, dhinacana wuu ka duuban yahay. Marka labadooda siriq ahaan labada dhinacaad ka furto baa wixii gudaha ku jiro aada u cuni kartaa. Maxaa qasad laga fahmi karaa dhinaca labada dhinac ka duuban? Waa waxyaabaa loogu talagalay in ummadan lagu fasahaday. Shaygii waa intifaac oo cunitaankiisa iyo isticmaalkiisa wax dhib kuguma jiro, laakiin gaalku qasad kale buu ka damacsan yahay. Shay ma sameeya gaal oo hadduu shayga product uu ku sameeyo ilaa wuxuu ugu talagalaa ifsaadun linnaas. Nacnaca wuxuu ka tarjamayaa meyd xiran. Meydka waad aragteen marka la kafano intee laga xiraa? Dhinacan madaxa iyo lugaha waa la guntaa, waa la xiraa. Isku fiiri marka hal nacnac soo qaad, meyd sawirkiisana isku eeg, madaxii wuu ka xiran yahay, xog hoosena wuu ka xiran yahay.
Marka gaalku wuxuu isku dayayaa dhinac walba inuu kaala tacaalo si uu diintaada u fasahaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Islaam naga dhigaan ku mahadinaynaa. Ilahay baana ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu islaamnimada nagu dilo. Mawduucana waxaa weeyaan arrinkaas oo dhan wuxuu ku imaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinul insiga ee isku lamaaninaya, khaasatan jinka uu iska dhigayo, yacni waxaa weeyaan insi, aada buu zamankan usoo fara badanaya, ummadana ugu dhibaatoonaysaa. Dhibkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajeynaya inuu Ilaahay ummadda uu ka qaado. Ummadda aad bay ugu dhibaataysan tahay, qofba qof baa lagu salladay. Walaal xataa walaalaha muslimaadka ka mid xataa ila soo xiriirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey, khayrna Allah siiye. Inanta waxaa isu dabamartay saddex nin oo suxara ah, saddex nin oo suxara ah baa isu dabamartay, oo mid walba isaga dhigaya mu'min, inuu qof Ilaahay ictiraafsan yahay uu yahay. Laakiin saddexdooda mid kastoo ka midana falka sixirka ayuu qof macnaha bini aadam kasta uu ku qabsanaya uuna sameynayay. Ilaa saddexdiiba Ilaahay subxaana wa tacaala markay u kaashatay, Ilaahay ka furfuro, Ilaahay uu ka wada qaaday. Marka waa qasadkeena iyo maqsuudkeena ugu weyn waxaa weeyaan inaanu ku dhegno oo aanu qabsanno Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa, weliba ka cabsashadaasi inay noqoto xaqa taqwaa, cabsidiisa Alla laga cabsanayo oo dhabta ugu weynaan badan inay noqoto. Iimaanku waa lagu kala dheeryahay, iimaanku waa lagu kala dheeryahay, waana lagu kala fog yahay. Bixasba qofba qofka kale intuu ka iimaan badan yahay kana cibaado badan yahay bay shayaadiintu kaga durugsan yihiin xaggiisa. In allaale intii iimaankiisii cibaadadiisu ay daciiftana, shaydaanku waa intaas uu kusoo dhiirada oo uuna kusoo galo. Wallaahi qof Ilaahay magangalay, Ilaahay magangeliya uma waayin. Qof Ilaahay masaladii su-aal weydiistay, Ilaahay masaladiisii su-aashiisa inuu siiyo uma uusan waayin. Laakiin innaga ayaana la imtixaanayaa. Adduunyadana waa daarul imtixaan waalikhtibaar, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaano, la fiiriyo iimaankaagu inta aad qodan tahay, in allaale intaad Ilaahay ku kalsoon tahay. Markii wax la dhawaaqo ama dhibaato ay dhacdo ama Ilaahay ku imtixaano, markiiba inaad fafiruu ilallahi noqonaysid ama fafiruu ilannaas aada noqonaysid, dadka xaggooda inaad weydiisanaysid inay badbaadiyi wanaagay ku siiyaan, ama inaad noqonaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu ku xifdinayo, isagana aada ku kalsoonaanaysid. Ilaahay baan ka baryaya subxaanahu jala thanaauhu dhammaan muslimiinta meel ay kastoo ay joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, kuna xifdiyo awoodiisa. Ilaah waa awood badan, wuuna awoodaya inuu Ilaahay uu xifdiyo. Inagana dhigo muslimiin isku tacalluqa, iska amar qaata, isla tashta, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhiga qalbiga muslimiintana Ilaahay isku soo duba. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuu noo soco doonaa. Aanu tusaaleynayna amaanu tilmaamayna qaybo ka mid ah dhibaatada jaanka uu ku hayo insiga si looga taxadaro oo qofkiina Ilaahay uu ugu hoosgalo. Intaas waan kusoo gabagabeynayaa. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.